Qisadii runtii intaas ay ku eg tahay, laakiin doonaa caawa qaybtiisa shanaad ee lagu keenay gabadha makhaayadda baa ku keentay, meequu joogaa shaaha cabiis? Kadibna wuxuu igu yiri 0.3 buu joogaa. Waxaan ku yiri shaahu 25 senti buu ahaa, 0.3 buu noqday, maciishada kacday isaguna la kacay, soo maaha? Haa buu igu yiri. Waxaan ku yiri gabadha marka ay kuu timaado waxaan ku tirahdaa 25-kii senti oo shaaha uu joogay baan kuu dirayaa, ma kuu dirayo 0.3. Sababta uga dhigtay iyadana sidaas kale weydiisada aweyn doono dulmane ku badnayn oo bulshada ay ku yar tahay, goobtaasaan wax ku akhrisan jiray. Sidaa laaligeed galab galbaha ka mid ah buu yiri, anigoo buugayga soo qaatay, meherad aan imaan jirayna imi, kursi baan meel dhigtay, buugayga iyo horyaal waan akhrisanayaa, koob shaahana waa dalbaday. Wiilka wuxuu yiri maciishada magaalada oo kordhay baanu la kornay. Marka saas aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaan kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qiso qaybtiisii shanaad. Barnaamijkeena Qiso, saaxiibayaal, barnaamij aa la socoteenoo qiso ka mid ah qisooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca midba mar aan idiin soo gudbinayay buu ahaa. Ilaa afar qaybood oo hore baan soo gudbiyaa, hore u daawateen. Waxaynu ku wada caweyn doonaa caawa qaybtiisa shanaad. Qaybtiisa shanaad waxaa la yidhahdaa qisada caawa aan ku wada caweyn doono Dulmane. Inta aanan sheekada Dulmane u gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii horreysay YouTube-ka Ubaxii Udgoon aan soo booqatay ay tahay inaad subscribe saartid oo halkaan aynu saaxiib ku noqono. Sidoo kale muuqaalkan like saadhid si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisada Dulmane runtii waa qiso dhacday oo xaqiiqo ah. Mid ka mid ah saaxiibada aan leeyahay ayaa ii soo gudbiyey markii uu daawaday barnaamijkan Qiso. Oo wuxuu yidhi waa qiso bulshada daawanaysa, aniga iyo adigaba anfici doonta. Sidaasaan jeclaystay idinku soo gudbiyo, waana qiso runtii cashar muhiim uu ku jiro. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu yidhi galab galbaha ka mid ah, maadaama qisada saaxiibkii ka sheekeynayo, jadwalkii waxaa ka mid ahaa buu yidhi galab aan wax akhristo, waxaan tegi jiray meheradaha dadku aysan ku badnayn oo bulshada ay ku yar tahay, goobtaasaan wax ku akhrisan jiray. Sidaa laaligeed galab galbaha ka mid ah buu yidhi, anigoo buugayga soo qaatay, meherad aan imaan jirayna imi, kursi baan meel dhigtay, buugayga iyo horyaal waan akhrisanayaa, koob shaahana waa dalbaday. Markaa meheradda cidna ma fadhido buu yidhi, waana salaada casar kadib. Xoogaa markaan wax akhristay waa wax soo fadhiistay, anoo wax akhriskay ku jira oday runtii nin weyna koob shaah uu dalbaday, isaguna bartiisa uu fadhiyay. Sharqan badan ma uusan lahayn, wax akhriskayga igama carqaladeyn, wax akhriskayga baan sii watay. Cabaar kadib waxaa meesha soo maray wiil yar ah oo dhalinyaradan ku shaqaysata xirfadda baalashlaha ama caseeyaha ah. Kadibna wuxuu codsaday inuu kabaha noo baalasho. Ilaahay amarkii odaygiiba wuxuu u dhiibtay kabihii oo wuxuu yidhi kabaha ii baalash. Wiilkii kabihiiba odayga ka qaaday, wuu usoo hagaajiyey, wuu usoo dhaqay, wuu usoo baalashay, wuu usoo celiyey. Anigu wax akhris baan ku mashquulsanaya, laakiin agteeda waxa ka dhacaya maadaama ay igu dhow yihiin waa la socdaa. Kadibna wuxuu ku yidhi adeer lacagtii ii dir markii uu kabaha u keenay. Wuxuu weydiiyey lacagtu waa intee? Kadibna wuxuu ku yidhi waa 0.2. Odaygu midna wuxuu ku ogaa iyadoo kabaha lagu baalasho 0.1. Meesha aan ka sheekeynayo qisadu ka dhacday waa magaalada Garowe, si ay la fahantaan. Kabaha waxaa lagu baalashi jiray 0.1, way kaceen oo 0.2 bay gaareen. Odayguna midna wuxuu ogaa markii 0.1 ka ay marayeen. Kadibna wuxuu yidhi maxaa u kordhiseen qiimaha oo 0.2 uga dhigteen? Wiilka wuxuu yidhi maciishada magaalada oo kordhay baanu la kornay, marka saasaan 0.2 uga dhignay. Wuxuu yidhi 0.1 baan kuu diraya, anigu 0.2 kuu diri mayo. Kadibna wuxuu yidhi may adeer 0.2 ii dir. Kadibna kuu diri mayo iyo inuu canaanto oo yidhaahdo masaa rabtaan baa yeelaysaan, qiimaha rabtaan miyaa maalin kasta noogu imaanaysaan. Hadallo runtii argagax leh buu ku yidhi. Waxaan jeclaystay marka inaan kala dhex galo maadaama meesha dulmi ka socdo oo nin dhididkiisii shaqaysta uu xaqa u lahaa lagu dulminayo. Qisada wiilkii baa ka sheekeynaya, aniga maaha. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan yidhi adeer gacaliye, waxaa samaysaa, wiilku xaq buu kugu leeyahay, 0.2giisa sii. Si xanaaq lo anigiina xataa intuu iisoo fiiriyey wuxuu yidhi war adeer xaq iguma lahan oo qiimo aysan joogin buu i weydiinaya. Kadibna si odayga aan u fahansiiyo dulmiga uu ku jiro waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi adeer koob shaaha lagu keenay, gabadha makhaayadda baa ku keentay, meequu joogaa shaaha cabiis? Kadibna wuxuu igu yidhi 0.3 buu joogaa. Waxaan ku yidhi shaahu 25 senti buu ahaa, 0.3 buu noqday, maciishada kacday isaguna la kacay, soo maaha? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi gabadha marka ay kuu timaado waxaan ku tirahdaa 25-kii senti oo shaaha uu joogay baan kuu dirayaa, ma kuu dirayo 0.3. Sababta uga dhigtay iyadana sidaas kale weydiisada wiilkaa weydiinaysa. Intuu qosol la dhacay yidhi adeer maciishadaa kacdayo, sabab aan gabadha saa u yidhaahdaa ma jiro.
Marka waxaan ku isagoo maciishada kacday sabab asaa ugu dhahaysaa ma jirto. Marka wuxuu isagu waa cunug xun oo kibray, marka saasaa keenaysa inaan sidaa ugu iraahdo, waana ku saxanahay, waxaan point one ahayn uma hayo. Waxaan ku yidhi, adeer, anaa ku fahansiinaya gabadha waxaan saa ugu oran karin, waxaa og tahay inay iska kaa difaacayso oo ku qabsanayso meeshana wax ka dhacaya, laakiin isaga waxaa og tahay inan yar inuu yahay, inuusan tabar badan lahayn, inuusan wixiisa dhacsan karin. Odayga calaa kulli xaal wuxuu yidhi anigina waa igu xanaaqay, wiilkiina waa ku xanaaqay, aniga maxaa kaa galay, buuq buu igu furay, kadibna waa isaga aamus, maadaama waxba aanan ka qaban karin oo nin weyn oo daa uu yahay oo aanan waxba joogi karin. Wiilkii baa kelmad cajiiba ku hadlay oo wuxuu yidhi, adeer, lacagteeda may diraysaa? Point two baan xaq kugu leeyahay. Kadibna wuxuu yidhi, ma kugu dirayo. Wuxuu ku jawaabay, ilaahay baan kugu reebay, kadibna iridu ka degay. Hataa anigii meesha fadhiyay bay kelmadaas ii saamaysay buu yidhi. Wiilkii baan u yeeray, waxaan ku yidhi, kaale anaa kugu diray. Mar raba buu yidhi, ilaahay baan la dacwaday, wuuna iska tegay. Cajiib. Qisadii runtii intaas ay ku eg tahay, laakiin casharada aynu ka qaadan karno wax ka mid ah. Waxaynu horta dhammaanteen isla ognahay dulmiga inaan la ogolayn, oo dulmigu qofka qof dulmiya caaqibada uu leeyahay iyo cawaaqibta ka dambaysa oo ka dhalan kara aynu ognahay. Ilaahay dulmiga ma jecla, cidna ma dulmiyo, siduu qur-aankiisa ku yidhi, in Allaha laa yadlimu naasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka ma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa nafahooda dulmiya. Runtii sidoo kale waxaa ka mid yahay qofka la dulmiyaa dadka si degdega ducadooda loo aqbalo, Ilaahay ugu gargaaro, maadaama Ilaahay koonkan iska leeyahay, cid isaga ka weyna aysan jirin. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waa ku lahaa, waatuu ku lahaa, walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay waa u hiili. Kadibna asxaabtii waatay weydiiyeen oo dhaheen, nabigeeniyo calayhi salaatu wasalaam, waa garanaynaa marka laga gardaran yahay sidaan ugu hiilinaynay, markuu gardaran yahay sidee ugu hiilinaa? Wuxuu yidhi, markuu gardaran yahay waxa ugu hiilisaan inaad khaladkiisa ka qabataan, waanisaan, waxna u sheegtaan. Halkaas baa dulmiga iyo hawdiisa la mariyey. Qisaduna runtii waxay noqonaysaa isla qiso dulmigaas iyo dhibaatada uu leeyahay oo ka dhalan karta ka sheekeynaysa. Bulshaduna runtii in lagu wacyigeliyo in dulmiga uu yahay wax noocaas oo cawaaqib xumadiisu ay meel xun qofka ku damaynayo. Inahaas iyo casharo badan oo runtii aanan soo koobi karin baa ku jira. Dulmigana dhammaantiin iyo aniga waa ka dharagsantihiin khasaarihiisa, wax faa'iida uu leeyahay adduun iyo aakhiraba male. Marka walaalayaal, qisadaani fariinta ay gudbinayso waxa weeye cidna ha dulmin, sida ciwaankeedu ahaa. Haddii aragtid qof goob lagu dulminayana, inta karaankaaga aa wax ka qaban kartid wax ka qabo. Haddii aa wax ka qaban weydidna, qalbiga kana meesha hawsha ka socota. Qisadii intaasay runtii daarnayd, iyada iyo waxyaalaha laga faa'iidi kara iyo mawduuceeda guud. Waxay ahayd qisooyinkii barnaamijkeena Qiso, qeyb qisadiisii shanaad aan iisoo gudbiyo. Waxaan rajaynayaa inaad ku cibri qaadataan oo mawduucaani uu noqdo mawduuc runtii idinka, aniga iyo cid walbo dhegeysataba ama daawato intifaac uu noqdo. Saaxiibayaal, goobtan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo ay kamid yihiin kan aan hadda ka sheekaynayo oo kale, barnaamijyo vlogs ah, kuwo safar ah iyo kuwo goobo cusub aan tago. Haddii ay tahay markii aan ku celinaya markii uu koowaad oo halkan timi, subscribe saar, dhiirigelin bay aniga ii tahay, adigana wax kuguma aha. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu asxaab badan u gaaro. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay amaanaal.